Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa natiijada ka dhalatay wafdiyadii ay dhowaan dowladda Soomaaliya u kala dirtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Qaahira, kuwaasi oo ay kala hogaaminayeen laba wasiir arrimo dibadeed sida la sheegay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Marka hore, Addis Ababa wafdi baa loo diray, waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad.
Ma wasiir baa horta mise?
Oo wasiir.
Qaahirana waxaa loo diray Wasiir Fiqi.
Wasiir Fiqi. Ha.
Horta labada wasiir maxay kala yihiin?
Wasiir Balcad iyo wasiir Fiqi.
Aan ku kala horeyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Wufuudda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, yacni taariikhda wejigabixii iyo ceebtii iyo fadeexaddii ugu mugga weyneyd yaa horta diblomaasiyaddii dowladda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya diblomaasiyadeedii yaa ku habsaday. Xaqiiqa marka la fiiriyana, yacni maanta dowladnimadii Soomaaliya waxaan jirin bay noqotay. Yacni dowlad dowlado kale ku qancinaysa, dowlado kale ayaa waxay ku qancinaysaa ama ku raaligelinaysaa masaalixdeedii.
Iyada masaalixdeeda.
Iyada masaalixdeedii iyo dowlado inay ka tanaasusho iyo dowlado kale ku qancinaysaa. Waxaa magaalada Qaahira loo diray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Wasiirkii markii loo diray meesha la dhihi jiray Qaahira, dowladda Etoobiya ayaa ka war heshay in wafdi uu hogaaminayo Fiqi ay u tageen Qaahira ama ugu ambabaxeen, maxaan ku idhahdaa, in Masar lagu qanciyo heshiiskii hore ee iskaashi iyo wixii inayna Soomaaliya ka bixin in lagu qanciyo. Welina ay Soomaaliya diyaar u tahay in ciidamo Masaariya la keeno Soomaaliya in lagu soo qanciyo. Ila Masar iyo Eritrea waxay ka xanaaqeen oo ka cadhoodeen heshiiskii Ankara. Waxa lagu sheegay heshiis ma isdhiibidii Ankara. Etoobiya markay ogaatay, dowladda Soomaaliyana waxay ogaatay inay Etoobiya ogaatay wafdigii loo diray, in wax qarsoomaya ma ahe. Markiiba wasiirka idman Cali Balcad wuxuu dheer yahay wasiirka idman buu dheer yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Wuu idman yahay miya?
Ha, isagu waa wasiir idman weeye, awood buuxda le, go-aan gaari Ha, laakiin go-aan gaari kara magaca maya, yacni titleku waa dowle, laakiin awoodda waa wasiiru dowle weliba idman, awood buuxda leh.
Soo wasiiru dowle maahayn? Dowlaha awoodda intaa la egle muxuu Haye, awooddii wasiirka arrimaha dibadda u leeyahay.
Isagaa leh, haa. Fiqi magacun buu wataa, mushaar buu qaataa mooyaane, wax kale oo uu awoodaho uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda haba yaraatee ma laha. Okay, waxaa la israaciyey marka laba mas-uul oo ah ninkii la yidhaahday Balcad iyo Sambalooshe.
Miisaanka culus.
Sambalooshe maalin 2 maalmood ka hor markaas ka yimid meesha ka gaadha la yidhi Etoobiya sacaroone. Itoobiyana markay xogtii heshay waa tii Doolow xabadda kala daashay. Xabaddii Doolow oo socota iyo labadana diyaaradda fuuleen.
Oo aad saba aadeen.
Oo Addis Ababa dee wax xaajo kale male, Xamar baa laydinku imaan bay is yidhaahdeen. Oday Xasana waa fadhiyi waaye.
Haye, Xasan baa khaldane.
Yani Markii kalsooni darradu ay kaa badato, oodan Ilaahayna aaminsanayn, ummadaadana aadan aaminsanayn, naftaada iyo dowladnimadaadana aadan aaminsanayn, shimbiri hadday duusho waxaa weeye Ma inkaar baa kugu dhacaysa, waxaad leedahay hadda lagu qabtay unbaas leedahay.
Waad la duulaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo Villa Soomaaliya ku jiro, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ka baqayaa in Etoobiya ka haysato xidhato. Cabsidaasuu qabaa iyo walbahaarkaa. Labada nin baa la diray marka.
Xasan soo kii Etoobiya taarka afuufaya xitaa masaajidada kasoo
Wixii wixii aaway haddee wixii buu ka baqayaa, haddee wixii oo dhan unbaa khaaq unbaa afka usoo kala qaaday. De kalsooni baan jirin. Markii dadnimadeeda iyo kartideeda aad leedahay eed aaminto xoogaa inaad maaragtay Ilaahay aaminsan- Dee ha ugu yeedha e maalmihii hore boolo xooftadii bay ahayd.
Soo kii xabashida ugu yeedhayay ma? Haye. Marka bal xaftidii ma la iskala tegay hadda?
Oo layskala tegiyay hadda oo runrun bay yar u ekaatay. Wixii Etoobiya meel looma soconay tiri, annagu waxa rabtaan ku hadla. Odow naftiisii buu yaabay marka.
Ciidankii la lahaa waa laga
Habeen madow inuu u guuro meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Ankara, oo wax walba uu ka tanaasulo, oo haddana wafdi dhuumashaa uu diro, oo haddana wafdi kale uu diro, oo maantana safiirka Etoobiya lagu baryayo waxaan rabnaa Si shacabka Soomaaliyeed aan u qancino, inaad noo soo dirtaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Muqdisho ha yimaado, si kalsooni dhis loo muujiyo, kalsoonida dadkaan u muujino dhahan wafdi Etoobiya ka yimid yaa Muqdisho yimid.
Addis Ababa. Iikaadi, iikaadi.
Maanta saasay safiirkii Etoobiya yaa maanta lagu baryayaa inuu ka dhaadhiciyo dowladdiisa inuu lasoo diro, dowladda Etoobiya ay soo dirto wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ama wasiiru dowle.
War iikaadi, war Jaamac. Wasiir ku-xigeenka mise Wasiirkii?
Maya, wasiir ku-xigeen.
Iikaadi hadda. Shacabka Soomaaliyeed laba arrimoodba aad bay isu weydiiyeen oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey aad bay uga gelgelinayeen. Labada arrimood mid waxaa weeye in dowladda Soomaaliya darrada ay soo saartay laba warqadood oo isku xigto oo qoraal xataa uuna u dhexaynin, oo midna ay ku leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa Doolow Etoobiya nagula dagaashay, midna ay leeyihiin wafdi baa nagu diray Addis Ababa. Arrintaa way isu qaban laadahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed iyadana isu qaban lahaa Etoobiya waxa wax xabad raadinaysay ee masaalix iyadu wax raadsanaysay Etoobiya ahayd ee Soomaaliya wax ka rabtay, ee Soomaaliya Etoobiya waxba kama rabin, oo dhul ay Etoobiya leedahay Soomaaliya duulimaad kuma ahayn. Cidda wax laga rabay Etoobiya waxay ahayd Soomaaliya, sooma? In Soomaaliya ay wafdi dirto iyadoo waxeedii la rabo oo kuwii wax rabay ayna iyagu wafdi soo dirin, arrintaana dadku way isu qaban laadahay.
Fiiri, dowladda Soomaaliya, adduunku waxaa jira qaab uu u macaamilo, geopolitics waxa la yidhahdaa jira. Waxa geopoliticska la yidhaahdo waa yacni hab lagu barto siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamiga ah, iyadoo oo haddana loo sii maraya baa la yidhaahdaa. Eeg, markii geopoliticska laga hadlayo waa hab ama qaab lagu barto siyaasadda arrimaha dibadda ah ee caalamiga ah lagu barta, iyadoo haddana lasii marayo qalfoofka juquraafiyadeed ee gobol ama dal ama qaarad. Yani gobol marka laga hadlayo waa bariga Afrika oo kale, dal waa Soomaaliya ama Etoobiya oo kale ama qaarad Afrika oo kale ayaa geopoliticska waxaa la yidhaahdo yaa lagu jaangooyaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal uu leeyahay. Waa inaad horta fahmi karto habdhaqanka siyaasadeed ee dalka aad is haysaan, oo geopoliticska marka aad yacni fiiriso aad ogaato dalkan waxa ka suurooba siyaasad ahaan, waxa aan ka suuroobin, waxa laga filan karo iyo habdhaqankiisa siyaasiga ah, awooddiisa, xidhiidhada uu leeyahay, waxaasoo dhan waa inaad fahmi karto wey. Dal laakiin iska socoto oodan haba yaraate ee qorshe siyaasadeed oo kuu deganba uuna jirin, toddoba wasaaradood unbaad hal mara isla diraysaa, toddoba war saxaafadeed oo kala kaan ahaa soo saaraysaa, meelaad u socotiyo meelaad ka socotaad garan waayeysaa. Dowladda Soomaaliya geopoliticska Geeska Afrika iyo Etoobiya habdhaqankeeda siyaasadeed ma taqaano mana fahmayso.
Way aragnimo la'aan.
Waayo aragna dadaan aqoonteedii lahayn, dad aqoonteedii ma laha dee.
Maxaa keenaya?
Haddii aqoonteedii uu lahaan lahaa Fiiri, ii kaadi, war ii kaadi.
War madaxweyne 10 sano waddan maamulaya. Suu
Haddii uu aqoonteeda lahaan lahaa wasiir Fiqi, fiiriya, hadduu aqoonteeda laguma simayo, looma daynayo. Madaxweyne aan Maya, madaxweyne aan isku kalsoonayn oo cabsanayo gariiraya unbaa 10 kala diraya.
Ku kalaa la garab diraya.
Fiqi wuxuu kaga dhawaaqay daraad magaalada la yidhaahdo Qaahira, waraysi uu bixiyey oo wargeyska Sharqal Awsad uu siiyey, Etoobiya inay siinayaan marinbadeed iyo deked inay siinayaan. Awal horena waa Isagoo Masar joogusaa leeyahay.
Isagoo Masar joogusaa leh.
Sabab miyaad garanaysaa waxa ku kalifaya? Wafdigan doctuurka eh la diray ee aanu ku xisaabtamaynin markuu meeshii tegey, wafdigani madana iyo masaalix Soomaaliyeed bay u socdeen? Maya. Soomaaliya waxaa Addis Ababa u jooga diblomaasiyiin, waxaa joogta safaaraddii Soomaaliya, waxaa joogta qunsul. Wafdigii ka baxay Xamar ee labada qof ahaa, labada qof ay hogaaminayeen, hal mas-uul ah oo Soomaali ah, ama safaarad ha ka socdo ama diblomaasi ha ahaado ama aqoon-yahan iyo ganacsi ha ahaadee, ismayna arkin. Mid walba hotel baa lagu xidhay. Nin baa u yimid, maxaad Xasan ka keentay baa layidhi. Waxaan ka keenay raalli ahaada.
Ya.
Xasan raalli ahaadaan ka keenay. Waxay damceen inay yidhaahdaan, maxaan ku idhahdaa arrinta wixii Doolow ka dhac waan ka hadalnay baa la yidhi, waxa Doolow ka dhacay.
Ma Etoobiya oo dhan?
Ha, maamulkan maxaan Jubbaland kan maya, Soomaaliya saddex maamul baa la aamini karaa bay yidhaahdeen, meel loogu soo hagaagalay saddex maamul. Yani waa kuwa iyaga ay maarata wax ka dhexeeyaan, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, saddex maamul Oo
Lafta Gareen.
Way ka saareen meesha.
Kii madaxtooyada u fadhiyeen.
Way ka saareen iyo Ilaahay amarkii.
Kaasay madaxtooyada u fadhiyaan.
Way ka shakisan yihiin. Markuu Xasan si fiican isugu taago iyo dhihi isagana hadda la aamini karaa. Saddexdaas siyaas maamul waan fahmi karnaa bay dheheen, laakiin idinka idinma fahmi karnay dheheen. Meel idinku soo haagnaa male.
Dee haddii dowladdii sidaa laleeyahay, dowladdii
Masar maxaa ka doonteen baa la yidhi. War wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu soo saarayaa baa la yidhi, dheh baa la yidhi, sidaa waa ka Sharqal Awsad ka yidhi isna. Yacni meesha waxa yaalla wax caadiya ma aha.
Waa isdhibid caadi.
Dowladdii haa way wareertay. Eg, safiirkii Soomaaliya ayaa loo diiday wasiiru dowlihii Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda inay is arkaan.
Safiirka makii aad soo jooga?
Ha, maxaa la dhahaa? Warfaa miyaa la yidhaha?
Warar mayna sa ahayn.
Sawirradooda horta maaragta?
Warjaa.
Ma horta sawirrada maaragta? Dee maya, xaqiiqda anigu kama hadlahayo xitaa.
Warfaa Xamar joogaade.
Ii kaadiya, hadduu xitaa joogaan ku idhi safiirkii iyo qunsulkii iyo wixii oo dhan haddayna joogin, hadday joogaan hal qof amuuna, laakiin de way joogaan, qunsulkii baa jooga, safiirkii baa jooga. Soomaadan garan. Hadday is arki waayeen inuu Xamar jooga kama dhigna, sumayna soo qaadan, safaaradaha lama kala qaadan. Kii Etoobiya jooga meesha.
Dee may dalkiisu iman karaa isagoo safaaraddii lasoo qaadan?
War wuu joogaa meesha, kana wuu joogaa, kana wuu joogaa meesha. Nin walba safaaraddii tii Itoobiyana Addis Ababa waxay ka dhex furan tahay Villa Soomaaliya, tii Soomaaliyana meesheedii bay ku taallaa. Safiirku waa ka maqnaan karaa, laakiin qunsuliyaddii iyo diblomaasiyiintii aaw? Soonay soo dhaweeyaan maahayn wafdiga, soonay hoteelka ugu tagaan maahayn. Hal diblomaasi oo Soomaaliya uma arag. Maxaa muhiimadda igu siinaysaa adigu safiirka? Hal diblomaasi oo Soomaaliya qol baa lagu xidhay, orday iska tagaale.
Ma iska soo tageen marka?
Way iska tageen.
Maxay ka helaan marka hadday iska
Markii hore maxay ka heleen? Markay dhuumashada ku tegayeen Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Sambalowshe, 3 beri gudahood bay ahayde, maxay ka soo heleen? Tanna dagaalkii Doolow
Isagu muxuu ahay? Sirdoon baa lagu ogaayay.
Dee waa shaqaale Etoobiyaana, isagoon Soomaaliya u shaqaynaynin Sambalowshe iyo Etoobiya u shaqaynayay, isaga iyo Cali Balcadba waa weliba kaadiriyiin waaweyn waay. Hadda ma aqaan waxay noqdeen baan u malayn, BB bay noqdeen. Waagii hore TPLF bay ahaayeen.
Balcadoo ku sugan Addis Ababa waraysi baa laga qaaday.
Muxuu yidhi?
TV qaranka ka qaaday.
Wax walba waa hagaajinay.
Wax walbana waa hagaajinay, maranka aan Etoobiya siinaynana badda cas buu ku yaallaa buuri.
Ha, Fiqiba sidoo kale uu yidhi waa Etoobiya la qancinaya, iyadii baa la baryaya.
Badda cas mayaa xukumay?
Waa Saylac, Saylac baa la yidhi qaata.
Ma meeshii Ma meeshii uu Muuse kula heshiiyin baa qaatay?
Gobolka Awdal oo dhan. Waa meeshii uun Muuse fiiri, Muuse waxbuu kula heshiiyey, Muuse waxbuu ku bedelanayay. Muuse nin meel u socduu ahaa, laba xiniyood buu ahaa Muuse, nin rageed. Muuse wuxuu rabay ictiraaf buu doonay. Kan kuwani maxay doonayeen? 10 milyan anaaba siin lahaa, ma iska joog. Ya kulan qaaraan u aruuriyo, wax waa u heli lahaa, xoogaana waa sii siin lahaa horumaris. Ya haddii ceebtaasun baa dhacda. Dalkii Soomaaliya ayaa lagu gorgortamayaa. Itoobiyana intay baratay yaysan daba ka dadanaynin, ina wax dana kala hayn. Ha si af cad baa waxay ku yidhaahdeen, wallahi idinma aaminayn. Af cad bay dheheen, Jubbaland baan idinkaga kalsoonahay iyo Somaliland.
Sheekadan oo dhan Soomaaliya waxay u samaynaysa waxaa laleeyahay waa dagaalkan Jubbaland ay
Ha, inay Etoobiya iska dhisto leeyahay. Soo waxaas kumaanaa samayn, waxaasoo kumaanaa yeelin, waxaasoo kumaanaas Awdal oo dhan, soo Awdal dadkii lahaa baa jooga. Etoobiya xaggee u maraysa? Insha Allahu tacaala way iska difaacay. Reer Somalilandna waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, iska dhacsha nimanka. Marka
Waaye.
Marka Muusena waxaan leeyahay Ya.
Fiqi isagu ma ka soo laabtay Qaahira? Fiqi.
Fiqi hadda ceeb iyo fadaa. Fiqi muhiim waxa waa inuu iscasilo hadduu nin yahay.
Ya.
Hadduu bani aadan yahay Soomaali ah, wax un wadaniyada ay ku jirto, Fiqi ha iscasilo.
Muxuu isu casilay?
Sababtoo ah siyaasiyan marka la fiiriyo wuu ku fashilmay hogaamintii wasaaradda arrimaha dibadda.
Dee balaa
Wasaaradda arrimaha dibadda hanaan diblomaasiyadeed oo lagu hogaamiyaa jirta. Wasaaradda arrimaha dibaddu tools bay leedahay, somaada garan?
Dee tuulisiin bay ku socotaa haddii la
Kuma socoto. Kuma ku socotee, waxay ku socotaa indhala-aan bay ku socotaa iyo cabsi. Adduunka dal dal isu dhiiba ma jiro. Siyaasaddiisa arrimaha dibadda dal dal kale yani wax walba u sameeya. Xasan baa ku ciyaaray.
Dadka maxaa 8-dii bilood ugu dambeysay maxaa dadka loo wareerinaya haddii Etoobiya la isu dhiibay?
Wixii oo dhan. Taa Xasan Sheekh baa la weydiinaya. Anugu Xasan baan kuula ekaaday.
Si baad ugu qabay.
Ya. Xasan baan kuula ekaaday malaha. Ya, muhiimaddu waxay tahay in maanta hogaamintii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ay dhulka gashay. Fiqi ma eersanayo. Dabcan waa laga yaabaa aqoon badan inuuna lahayn, soomada garan, arrimaha dibadda siyaasadeeda iyo tuulasha la isticmaalo. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku dhisan tahay mardabo iyo khaainnimo iyo dhaqaale iyo space politico wax la yidhaahdo iyo fahankaaga geopoliticska dalkaas ama gobolka aad la macaamilayso. Waxa weeye haddii shan meelood la isku qabsado adduunka, wax la yidhahdo win win ma wada jiro, wax la yidhahdo lose losena ma wada jiro, lamana wada guul daraysto, lamana wada guulaysto. Inta badan guul iyo guul daro iyo wax noqdaan, laakiin waxaa jira haddana wax u dhexeeya.
Yaa jira.
Sida aan ka soo xiganay, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax, haddaad weyda buu yidhi, haddaad guulaysan weyda buu yidhi, waxaa la isku dayaa buu yidhi inaadan guul daraysanin. Markaasaa la yidhi dee guul iyo guul darro maxaa lafahaaga ka caddaysaa u dhexaysa buu yidhi.
Yaa udhaxaysa hey hey.
Haa, lafihiisa inuu ka caddayso. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ahayd hadday aragto in laga guulaysanayo in ay ku dheganaato mawaaqif la fahmi karo oo aan guuldarro ahayn. Maanta way guuldarraysatay, salkay dhulka ku dhufatay, meeshii ugu hooseysay yay tagtay, cid aaminaysana male, sababtoo waa dal aan lahayn siyaasadda arrimaha dibadeed oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn, waa dal aan lahayn hay'ad sirdoon oo hay'addiisa sirdoonku ay sida militariga u shaqayso, ay qoryo la cararayso. Adduunka waxaa aragtay sirdoon hubaysan oo baabuur saaran oo saldhig ka duulahaya, 15 gaari daba dhigahaya, maxaa dhashiikayaal dabada ku dhegan lagu leeyahay, haddana waa sirdoonkii.
Iyo talihii sirdoonka dres xidha.
Here waxa meesha yaalla waxaasa wax la fahmi karaba ma ahaba.
Aad baa mahadsan tahay.
Here sirdoonku kan matan canjeerada dubaysaa mise waa kan diyaaradda wada, waa inaan la fahmi karin.
Waaye. Maba la yaqaan.
Haa, wasaaradda arrimaha dibaddu waa in tuulasheeda iyo farsamooyinkeeda iyo taatikada ay ciyaarayso iyo habdhaqanka dalalka ay la dhiilgaraynayso waa inay taqaano weye. Dalkaasi meeqa tuul buu leeyahay diblomaasiyadeed oo markaad kan xidho uu ku furi karaa tuulka? Yani waxaan aqoon iyo khibrad bay u baahan tahay. Anu ma aqaano cilmiga arrimaha dibadda, laakiin xoogaa. Oka.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.